Igadaa qabiil qaran baa igadaa. Isku duubnima dow kugu hanteyla doon, midnima dalka waxu doorisayla doon, danta guud ayaa dooyiyahe. Igadaa qabiil qaran baa igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare igadaa. Igadaa qabiil way duleeyaye igadaa. Igadaa qabiil qaran baa igadaa. Igadaa qabiil way dabar jare igadaa. Igadaa qabiil way duleeyaye igadaa. Igadaa qabiil qaran baa igadaa. Way dabar jare igadaa. Igadaa qabiil way duleeyaye igadaa. Igadaa qabiil qaran baa igadaa. Igadaa. Igadaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Alfanaan Nimcaan Cabdiraxmaan Hillaac aad iyo aad buu mahadsan yahay. Igadaa qabiil, heestiisa Igadaa qabiil, aad buu ugu mahadsan yahay. Dhammaan martida sharafta leh iyo daawadayaasha dalka iyo adduunkaba nagala socda, halkani waa masraxa Wasaaradda Warfaafinta Qaranka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Wasaaradda Warfaafinta, caasimadda Muqdisho. Waxaadna barnaamijkan si toosa ugala socotaan warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho iyo wakaaladda wararka SONNA. Barnaamijka masraxa wasaaradda waxaynu caawa ku falanqaynaynaa ama aynu halkan u joognaa mawduuc muhiima oo ka mid ah mawduucyada wasaaradda maaliyadda, kaasi oo ah in wasaaraddu ay masraxa caawa ku soo bandhigto waxqabadkii dhinaca maaliyadda ee ay samaysay saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana warbixin dhinacyo badan taabanaysa madasha amaba kulanka ka soo jeedin doona mas-uuliyiinta wasaaradda. Haddaan mar kale dib idinku noqdo, waxaa barnaamijkan caawa marti inoogu ah oo nagala qaybgelaya oo jooga bahda wasaaradda maaliyadda oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa sidoo kale jooga Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Waxaa sidoo kale jooga wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim. Waxaa isaguna aan madasha ka maqnayn oo fadhiya agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Saleebaan Sheekh Cumar. Waxaa iyaduna joogta xisaabiyaha guud ee qaranka Marwe Faadumo Cismaan. Waxaa sidoo kale jooga oo barnaamijka isaguna marti ku ah maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaa sidoo kale jooga oon isla madasha ka maqnayn wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa iyaguna madasha jooga. Dadweynaha ama bulshada rayidka ah oo sidaan tilmaannay ah udub dhexaadka ama mulkiilayaasha dowladnimada ayaa iyaguna madasha fadhiya. Waa tahay, qaybihii dhexe ee barnaamijkeenu soo gaarnay. Waxaan haatan jeclahay inaan u yeero kooxda wacyigelinta ee Iskumaan oo madashan ama masraxa wasaaradda warfaafinta ka soo jeedin doona intuu barnaamijkeenana socdo riwaayad ku saabsan hufnaanta maaliyadda dalka. Soo dhowaada Iskumaan. Kooxda wacyigelinta ee Iskumaan ayaan sugaynaa.
Oo runtii inoo wada riwaayad macno badan samaynaysa oo ka turjumaysa kana hadlaysa hufnaanta maaliyadeed ama hufnaanta dhaqandhaqaale ee dalkeennu uu ku tallaabsaday sannadihii u dambeeyey. Kooxda Iskumaan ayaan sugaynaa, soo dhowaada. Waxaa haatan isoo gaaray guddoomiyaha kooxda Iskumaan, Aadan Shimbrales.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ugu horeyn sharaf iyo raynrayn inoo ah in kooxda Iskumaan, anigoo magaceeda ku hadlaya, aan halkan ka salaano guud ahaan madaxda sharafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen golaha fulinta, wasiirada, ku-xigeenada iyo cid kasto munaasabka iyo meeqaamka ay ku fadhida ayaanu ku leenahay, iyo weliba baahinta qaranka waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kooxda Iskumaan waxay soo joodin doontaa sheeko ay si taxanaa ama isdaba joog garaangir oo kale ah u jili doonaan. Sheekadan waxaa la yidhahdaa Maanta Ma Ahan Shalay. Waxay ku soo qatinman doontaa shir jaraa'id oo kooxda ay qaban doonto. Waxaan dhexdiina isaga baxayaa idinka iyo kooxda Iskumaan.
Bismillah. Ilaahu dukaankan maanta aan joogo, ilaahu dad badan, dad badan ii keen. Horta waxaa la yidhi, laakiin dukaanka naftirkiisaaba dukaan iska ehe, dukaan dadba oo dadkan faa'iida ma ii aha, dadkan badan yaa Risaaq yaa Fitax, dadkan dowladda u shaqaynay leh, kuwaasaa hadda wax isku toosanba laga qisa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Sahra Caddeey, soo dhawaaw. Waa fiicnahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, adeegii waan soo doontay.
Horta adeega diyaaras kuu yahay, kow dheh.
Maasha Allah.
War kalena waa kuu hayaa.
Haye, ii soo day bal.
Warka aan kuu haayo waxaa ugu weyn.
Ee.
Horta bisha haddii 20 gaarto waa kaa jooji jiray mogtaadi diin.
Sax, waa sidii ahaan jirtay.
Haa, hadda kabacdi 20 bisha haddii gaarta iyo waa dhammaatay sheekadaas. Dukaanka waa kuu furan yahay adig.
Maasha Allah, yaa kaa wanaagsan.
Kow ma tahay?
Haa.
Kan kale aan kuu sheegayo waxa waaye, macaamiishana u sheeg wixii dowladda u shaqeeyaya.
Gabdhaha deriskeyga.
Haa, wixii deriskaada iyo dowladda u shaqeeyo mushaar toosaa jira ayaantaan waa adiga isoo badi.
Anaa igu og tahay hawshaas.
Deenna waa open waaye, ilaa 20-ka waa dhammaatay warkeeda, waa kuu furan yahay, waktigii ratid iska imaaw.
Maasha Allah, eedaa u wanaagsan.
Ma kaste xaajadaas macaamiishana soo badato, taas adaan kaa rabaa.
Diyaar, anaa igu og tahay.
Adigana wax kasta oo u timaado dukaankan banaankaas ku yahay, warkay ma kaste?
Eedaa u mahadsan tahay.
Ahey.
Salaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum salaam, haye suuban.
Abshirtooda ayeeraysa wallahi, dukaanlahan oo maanta ogolaada dayn, alxamdulilah, adduunyada wax kalaa ka dhacooya umalaynaa. Abti, seetaa, ma fiican tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Haye, warkiinaan maqlayay, waad sheekaysanayseen, waxaad tiri dee buugga waa la furay. Aniga dee macaamiishaan ka mid ah, waad ogtaa, abti.
Maya, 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 saas ma aha.
Haye.
Dukaan waayo, waxaa laga rabaa hunguriyaa laga rabaa, ilmi iyo naagaa iyo xiriiraan naftirkeyga hunguriyaan ka jirinooya. Ma aha macnaa dadka dhan ma aha.
Laakiin aniga macaamiishaa ka mid ah, abti, dee dukaanka dadka deynta loo furay inaa ugu dirtidaan jeclaan lahaa.
Runtaa waaye. Adi dawladda maa u shaqaysaa?
May, dee aniga waxaa nolosheeda waad ogtahay, abti, dee xaafadaana dhowr sanaan deganahay oo waa ogtahay, dee dowladna uma shaqeeye, reerkeenana looma shaqeeye, nolosheena waad ka warhaysaaye.
Fiirihe.
He.
Nin adig ku qabo maa dawladda u shaqeeya?
Maya, maya, dowlad loo ugu waaliya abtigan. Maya abti, dowladda annaga uma shaqeyno, reerkeenana wax dowlad u shaqeeya kuma jiraan.
Maya, allehe ka Allah, maya, arrintaas markii oo adig u baahatid, haddii wax kaa gaabtaan camal kastoo adiga bisha 20-keeda haddii gaarto, lama gasac caano iyo lamadoo kiila sokor iyo waa kaas waa lagu sii karaa. Laakiin halahaaska badan dukaanka waxa waaye hunguriyaa laga jiriyo hayaa, arrinta waa waaweyn tahay.
Waa ku fahma, adeer. Haye, waa mahadsantaa.
Ya.
Waa mahadsanta.
Haddana soo dhawaaw.
Dowladda ninkaada ma u shaqeeya? Ninba ima qabe, intee dowladda uga shaqeeya? 5 sano canug yaraan korsanaya.
Alxamdulilah, ilaahu adaa mahadis. Ay, qofkan yaa waay? Saara, saataa saaxiib.
Naaheeda sugan, waa anigee, soo dhawow.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Naa waa adigaa nuuray oo dhalaalay oo maasha Allah. Dee dahabka kaa muuqdo iyo shacnigaada. Na adduunyadu waa isbedeshay. Barwaaqadan intee ka hesheen? Reerkiinana waxaan ku arkaya gaaro yaroo mugdiya. Maasha Allah, laakiin saan iskuma ogeyn saaxiibe, saan saaxiibo kuma ahayn ani adiga. Waa isbedeshay inaad eray.
Naabal horta ha iga cayuumine. Maasha Allah hada iigu dar.
Maasha Allahda waan kuu iriye.
Aa.
Waxa isbedelay iyo barwaaqada aad hesheen iyo reerkiina baraaraha kusoo kordhay ina adeeray dee wax noo sheeg dee.
Maasha Allah walaali, alxamdulilah, ilaah baa noo barakeeyey. Daruur baa noo da'day.
Haye.
Baa meesha nagu aadan, ilaah nooga duleelay durug.
Haye, haye.
Naa kaa dabgeynaa. Naa waa tii aad ogeed ninkayga inuu shaqaalo dawladeed yahay.
Shaqaalo dawladeed.
Haa.
Haye.
Xaalka beriga hore waa nagu adkaan jir, laakiin hadda waa okay, maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaahow idiin siyaadi, annagana dee ilaahow mid khayr qabta. Haye.
Shaarkii baa joogto looga dhigay, ma fahantay?
Maasha Allah, ma dawladda?
Haa.
Waan gartay.
Marka waa hadda gaarigaad arkayso iyo dahabka waxaan aad arkayso dhanba ilaah baa noo nimceeyo, waxay noo ogoshahay. Sidaa darteed waxaa noo ogol yahay in bangiyada aan ka qaadano dayn. Gaarigaad arkayso dayn baan ku qaadana, haddana waan gudnay. Haddana waxaan diyaar u nahay in aan bangigii aadnoo lacag soo qaato, jeeg baan soo qaadanayo, guri baan doonaya inaan iibsado.
Ma guri naajaaga ka hadlaysa horta muxuu yahay? Maxaajigaba odgac u samaynaysa? Walaalay, aniga sheekadaada ma fahminba inaad eray, maxaa dhacay?
Adiga oodkac bay kaaga caddahay.
Hee.
Ma ahan kii guriga yalle oodkac lagu ridanayo maacuunka ma ahane.
Hee.
Waa jeeg lacag ah, ma taqaan weligaa jeeg lacag
Jeegwaaka gurigayga yiila de warka ii jalci horta saar ha igu ciyaarin in adeeray.
Haye.
Jeegwaaka gurigayga yiila iyo kii xaajiga aad ugu shubi jirtay oodgac ugu shubi laheede.
Sax.
Warkaan aad wadda ii sheeg. Baabuurkaan aan arkaya maalmahan aan ku wareersanaa, dhul baan gadanaynaa iyo adduunyaa noo furantaad leedahay.
Waxaasoo dhan ba anaa kaa dabageynaye.
Haye.
Ma horta ma aroosta adigu?
Naa intaan ka guursada single maalnimadii aad ugu ogeed baa 5tan sano ku jiraa, laakiin cunugayga maasha Allah waa ii weynaada markaan.
Ma waxaan ku weydiiyey, maxaad u guursan weyday?
De maxaan guursadaa in adeerayaa la guursadaa? Anigu dee nin nolosha u shidan tahay oo waxaan rabaa maaragtay noloshaan aan ku jiro nolol ka bedelan aa igeliya, laakiin dee 5 sano baa waxaan saaxiibnaa nin askariya. Walaalay waa iga harilaya. Askarteena Soomaaliyana waa ogtaa dee in adeeray 5 bilood xataa mararka qaarkood mushaar ma qaadanin. Dee aniga waxaan ka baqayaa inaan ku aggaajoodo oo noloshaas adag dee uma bareeri karo dee in adeeray aniga nolol shidan aan rabaa.
I dhegayso, i dhegayso.
Haye.
Si fiicanna ii dhegayso.
Haye.
Haddii askariga 5 bilood mushaarka uu ka maqnaan jiray, maanta waxa baa laga soo gudbay.
Haye, maxaa soo kordhay?
Mushaarkiisa joogtaa looga dhigay, bil walba accountkii ugu soo dhaca teleefonkiisa, asagoo gurigiisa jooga ama asoo shaqadiisa jooga.
Maasha Allah, waan gartay.
Taana waxaa dheeri ah, waa loogu daray.
Hee. Lacag baa loogu daray?
Haa.
Naa barwaaqa ay dhaaftay, maxaad iigu sheegay? Askarinimada xataa waan qoran lahaaye.
$200 buu bishii qaataa.
Haye.
Raashinkana baabuurkaa loogu soo qaado, gurigaa loo dhigaa, dukaan ma baahnid iyo warwareeg inaad aadid.
Allah, bajadan haddaan guursada xataa dukaankaan kasoo adeegi lahaa, guriga xataa ma laygu keenay?
Ma
Ilaahow adaa ma hadda iskale dowladeenna, ilaahow barakey. Haye.
Waxaan ku weydiiyey, na askarigu naag ma qabin mase waa keligii?
Hee. Naa naagna ma qaba, jacaylka adduunkana waa yaqaanaa, dalkana waa difaaca. Wax kaloon ku idhaahdo ma garanayo wallahi, waxaan u sheegaanba garan lahay. 7 message buu iisoo diray saaka waaga baryay ilaa hadda, welina kamaan jawaabin.
Haddaba i dhegayso.
Haye.
Askariga hadduu naag qabin, waa alxamdulilaahi.
Hee. Hee.
Nasiibkaadii waa lugahaada kugu yimid. Si fiican ii dhegayso.
Wallahi tan waxbay ii wadaa, tan waxbay ii wadaa. Anaa naa fiiri, naa ninka miyaad garanaysaa? Miyuu iisoo da ku yiri dee inanta maxay tahay waxaa ka hadlayso?
Maba aqaane.
Haye.
Seen kuugu dabam adag unbaan ku aqaana maanaa.
Corruption baa adduunka ka jira, maariyada la dhahayo corruption marriage bay ii wadaa gabadhaani. Wallahi ana kaa yeelay naayada warka ii jilciyaan ku yiri.
Naahaadha war la'aan baa ku haysee.
Hee.
I dhegayso. Corruption Corruption waa kii dalka Soomaaliya ka jiri jiray ee baabi'iyey.
Hadda tale maxaad isiisay? Haye.
Laakiin maanta
Hadda corruption marriage baan ka baqayaa in adeeray, aniga waad ogtaa dee noloshayda.
Waa laga soo gudbay waxaas, warkiisa waa dhammaad, beri hore ahayd.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Corruption marriage-na ma jiro.
Haye.
Wax fiican baan ku wadaaye.
Haye.
Ninkii askariga ahaa wacoo teleefon u dir.
Haye.
Waxaad ku tidhahdaa, soo bood, soo bood, anna gurigaan kugu sugayaay, keen keen halkaan igu keen.
Ha.
Haday waa nasiib wacan baan ku leeyahay.
Waaya, walle nasiibku ima dhaaf. Horta saaxiibada inay runtii taa waxaan ka dareemay nolosheeda barwaaqada hay gashay. Waan u yeerayaa, laakiin anigoo gabar ah miyaa nin inta waxaan dhihi karaa dee saaxib ii imow inaan isguursanaan rabaa? Wallahi taas waxaa weeyaan marxalad kale inay marxalad kale noqonaysaa, laakiin taas inaan si aan uga gaashaanto anigu horta naag dee naag caqli keeni weysaa ma ii moogtaa. Ninka dee horta sidiisa banaanba sheegaan ka gadayaa, waan u yeerayaa, waxaan leeyahay saaxiib mi ahaa nin wasiir iyo xildhibaan isku eh baa aabbahay u yimid oo i guursan rabo, lacagtii aheyd baa isoo doonatay.
Haddaad jaaniska ka faa'iidaysan karto, waqti yar baad haysataan aan leeyahay. Haddaan u yeeraya. Waraada, asalaamu calaykum. See tahay in adeerow? Maalmahan dee mashquul baa iska galaye, waa ogtaa dee marxaladeena, alxamdulillah waa iska fiicnaa. War aqbaar baan kuu hayaaye, ii imow dee, gurigaan joogaay, ii imow, ii imow. Anigaaba horta waxaa laleeyaaba dee wax aan ku soo wax aan dee ninkaas u sheego maba garan weynayo mogta. Caqligaana Ilaahay isiiye, alxamdulilah, maskaxdaan baan adeegsanayaa.
Oo abay fiican.
Salaamu calaykum.
Waa kaa qaaday.
See tahay?
Alxamdulillah.
Ma fiican tahay?
Laba jeeraan kufay intaan soo socday, lowga baan ka bufay.
Bal ha igu jajabin, bal ha igu jajabin, dalkaana difaac kaa sugaaye. Ilaahay baa mahad iska leh. Horta akhbaar baan kuu hayaa.
Farxad baan laba jeer la kufay hadalkaagu markuu taleefankaagu igu soo dhacay. Biyo ku dhacaya laab u ooman baad moodaa.
Ay dhegayso, akhbaar baan kuu hayaa.
In la iigu bisha maxaan dhahaa?
Akhbaar baan kuu hayaa. Naxdin inaad u dhacdaan ka baqaaya.
Maasha Allah.
Hadda farxada laba mar u dhacday, inaad naxdin u dhacdo oo halkaa lagaa qaadaan ka baqaya. Dhegayso, dhegayso.
Warsan iyo weersan iisoo wace.
Dhegayso, weersan baad ka hadlaysaay. Nimo akhbaarak, akhbaar baan ku hayaa. Aniga reerkayga waa layga soo doontay.
Haya xabiibti, waa laiga soo doontay ah?
Haa.
Oo yaa soo haye?
Waa laysoo doontaan kuride, mi fahmin?
Waa haye.
Haddaad bas wixii rabtaa de, waa laysoo doonta un baan ku yidhi, mogtaa waxay soo doonta kuma sheegin.
Yaa ku soo doonay? Anigii baaba ku doonayo, laba jeer soo kufay oo see.
Waxaa u malaynayaa inaad hadda Hadda inaad si daacada u kuftay baan ka baqayaa.
Laga dul hadlahayaa. He xabiibi.
Niyo horta dhegayso.
Waa ku maqlaya.
Akhbaartan kuu wacan kuugu sheegaya, si daacadaan kuula hadlayaa.
Ii sheeg.
Niyow nin wasiir iyo xildhibaan isku eh baa aabay u yimid oo isoo doontay.
Aabbahay soo doontay ba?
Waa iga soo doontay, aabbahay iga soo doontay.
Aabbaha baa is arkay miyaa? Xalay baa waxaan ku riyoonahayay ayagoo wada fadhiya oo gacanta isa saaray. Dhallinyarada aan isugu ducayno, aan isugu dhisno, riyadaydi baa ii rumowday. Maasha Allah, maasha Allah, inaan is ogeyn baad moodaa.
Cagku.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
Cagku markaan beriga ka heesay buu isaguna badaha ka heesay. Waree dhegayso.
Ma ahe.
War dhegayso qof yahow, sidee wax kugu sheegaa dee in adeer horta serious baan ka hadlaynaa, arrintu dhab bay naga taagan tahay. Waxaan ku idhi Aabbahay baa layga soo doontay.
He, xabiibi.
Warkaan dhamaysta ee dhegayso. Waxaana iga soo doontay nin wasiir iyo xildhibaan isku ah oo lacag haysta. Warkayga ma fahanti?
Xildhibaan ah?
Haa.
Ma adigu ku soo doonay?
Anoo isoo doontay.
Aniga masladaani waxaan la hordhigin Waana imtixaan.
Dhegayso. Dhegayso niyow, dhegayso.
De haddaba ana adaan ku doonahay.
Horta dhegayso, adaan ku doonaya wala ma naqanayse.
Haye xabiibi, haye, adaan ku maqlaya.
Aniga aabe waxaan ku idhi waqti yar baad isiinaysaa. Ma garatay? Cuqubadaada iyo ishaada iyo shantii sano soo wacaysay iyo kaarkaad igu khasaarinaysay iyo waqtigii iyo dhafarkii ishaada ina iga soo baxdo ninka xildhibaanka aan u dhali waayo aan ka baqa, ma fahantay?
Sax.
Yaa ma garatay?
Haye.
Hadda nin ragaa tahay, maxaa isku haysaa? Waqtigii waqti yar baad haysataa, maxaa isku haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa malaynayay, waa kaa malaynayay.
Haye. Haye.
Maasho kuu dulqaatay. Taleefon kale oo aan taleefon aan kaaga ahayn ma qabto, ma fiiri. Maantoo dhan hadday isoo wacayaan baan ku idhi in shimbireece iyaan iyo walaana kala aqoon, kaaga unbaa ii dhadhamaya. Marka waan geel rimay ninkii sugay raadsaday markuu dhalay. Haa, baan qaadaya hadda. Marka abay macaan, waxaan kuu hayaa hamigii iyo jacaylkii shanta sano aan kuugu dulqaadanayay, keligaa aan ku seefgareeyey, hablihii kale aan waxa weeyaan isaga xadiday ayaan kuu qabaa. Waxaan kaloo hayaa oo kuu ballan qaadaya, waxaad yar ka shaki qabtaa ninkan waa askari oo waa boobar oo wax ma qaato inaad tiraahda laga yaabaa. Askarta waxaa weeyaan iyo shaqaalaha dowladda maanta ayagaa laysku haystaa. Waxa weeyaan wax walba hay bay u yihiin, dhaqaalahoodii waa laga fekerayaa, qaran dhan baa u xil qaba. Aniga waxaan kaa ballan qaadayaa noloshaada sidaa u rabtid, sidaa u rabtid, sidaa u rabtid oo kasta ayaan kuu ballan qaadayaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dee arooskeenii iyo arrinteennii iyo qamaqaabadeennii waa inaan galnaa hadda sidaa dadka iyo dalka sidaad u difaacaysana.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaan ku dhaqaaqayna anagu, aniga waxbaba fartaan ka xirana, adiga un baan kaa sugaya hadal, adigaan kaa sugaya hadal.
Haye hadda.
Waa hadda dhamaysanaynaa.
Waaya, haddana waxaan
Aniga waxaa bangiga xitaa waxaa nala kaga ogol yahay intaan rabna lacag baan ka qaadaynaa, aqal noocaa rabtaan kuu dhigayaa, gaarigaa rabtaan kuu qaadayaa. Haddaan dhaqaaqaynaa.
Haddaba waayahay, bangigaan aadaynaa. Waxaa halkaas imaanaya saaxiibaday oo aan kuu sheegay. Horta gabadhaasi waa gabadha iisoo kaa xero gelisay.
Allah yacis, madaxa ii saarantaa madaxa. Xagee joogtaa?
Waa ku barayaa, bangiga bay imaanaya maantaan ballansanay, waan ku barayaa.
Ayagaa bangiga u socdaa.
Waxaan rabaa inaad iga tiirisid.
Yes, anna waa u socdaa, anigaba hawsha reerkaan ba ka dhumaysanayaa.
Waayahay, haddaba ina keente, waayahay.
Oy, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam See tahay?
Suuban iyo warsaata.
Maasha Allah, alxamdulilah, aad baa u fiicanahay. Saaxiibaday, soo dhawaada. Horta ninkan aan idin baro, ninkan dee waa dumaashigiin, waa dhankayga. Barasho wanaagsan. Gabadhan waa saaxiibaday, ninkaasna waa dumaashigay oo waa saygeeda. Reerkan waa reerka qoyskeena in la dhiso dabcan qayb ka ah. Marka barasho wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay mar kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Suuban maanaha gara wejigaaga iyo quruxdiisa ilaa waxba iga dambeeyey. Salaamu calaykum. War barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Maasha Allah, waryahay waxay la timid waa siinka magaalada, waa maxay?
Weliba waa kumaan doos, ma ogida kumaan doos wey.
Waayahay, haddana howlahaynii iyo aan iska sii qabsano. Hawshu de waa bilow. Hadda saaxiibaday waxaan ku leeyahay de hawshu waa soo dhameeyey. Anigu meeshaan kaa jira horta naagaa kaa jirtay, ogow.
Assalaamu calaykum.
Marba haddaad ninkii keentay aad baa u wanaagsan tahay. Sanadkan ayaa nin dowlad u shaqeeyaaba heli karaba, adaa nasiib leh.
Assalaamu calaykum.
Iska hesha ma lahane.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalin wanaagsan.
Maalin lamida.
Waa fiicannahay, muraad baan lahayn, bangigaanu muraad ka lahayn, qaabilaad baan u baahannahay.
Idin soo dhawaynayaa. Bangi waa bangigiini, waa bangigii ganacsiga Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin soo dhimanayaa. Maxaan idinka caawiyaa u baahan tihiin?
Maareeye, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ee wanaagga ah ee sharafta ah ee soomaalinimada ahayd noo qaabishay marka hore. Kadibna waxaynu nahay dad haddii Ilaah kuudmahayo macaamil la ah bangiga. Aniga Guuleed Faarax Samatar baa la yidhaahdaa.
Magacaaga waan hayaa, waan hayaa magacaaga.
Ay, macaamiisha bangigana waa ka mid ahay. Horeyna bangiga macmil baan oola ahaa.
Maxaad u baahan tahay? Maxaad u baahan tahay? Hadalka waqti baa igu socda. Maxaad u baahan tahay, adeer?
Waxaan u baahanahay hadda inaan guri qaataan u baahanahay, guri baan u baahanahay, bangigana inaan naqaash kala galo insha Allahu tacala. Arrinkaasaan ku socday saaka.
Lacag intee leeg baad u baahan tahay?
Waxaan u baahanahay adigu guri afar qol iyo fadhigii iyo gaarigii iyo meeshii carruurtu ku ciyaaraysay iyo meeshii martidu iisa, intaasaan u baahanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bangiga waa bangigii Soomaaliyeed. Horumarin weyn baa ka socota, waa lagu fududaynayaa. Lacagta aad qaadanaysa ee guriga ku dhisanayso markaad qiyaasto imisay noqonaysaa?
Adigu ilaa 50,000, 50,000.
Waxaad yeelaysaa magacaaga iyo akoonkaaga waaye, warqadda baad saxeexaysaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag, waa mahadsanta.
Adaa mudan. Soo dhawaada idinkuna. Soo dhawow.
Haa, waan dhowahay mudane, waa mahadsan tahay. Aniga hadda kahor ismayna arag baan malinayaa. Bangiga dan baa iga soo gashay. Marka waxaan kuu sheegayaa magacayga.
In yari sugadoo iga raalliya.
Haye, haye.
Khamiista haddii Ilaahay ka dhigo yaan furayaasha guriga lagu wareejinayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo khafiifta 4 saac markay tahay ama 10-ka iskaasaad imanaysan. Mahadsan tihiin, raallinaga ahaata. Lacagta, lacagta waan kaa halmaamay. Lacagta waxaad qaadanaysaa maalinta khamiista haddii Ilaahay ka dhigo. Si yar yar waa laga jariyaa, bishiiba 2,000 baa lagaa jari doonaa. Waynu macaamili doonaa khamiista iyo kale haddii Ilaahay ka dhigo. Waa mahadsan tahay. Haye, soo dhow, raalliga ahaada, waa yaro mashquulsanaa.
Mudane, waa mahadsan tahay. Dan baan u soo galay bangiga. Waxaan isku kaa raacinayaa magacayga, shaqadayda iyo waxaan kaa doonayo. Magacayga waa Daljir Dable, xoogga dalka. Waxaan doonahayaa, duruuf baa ila xidhiidha, mushaarka dawladda mooye duunyana iima xaraysnaa. Amaah baan doonahayaayoo reer baan ku degsanayaaye oo dib la iiga jaro, akoonkaana iga dabiina.
Waxaad yeelaysaa, lambarkaaga waaya, maadaamaad tahay askari qaran oo ciidanka qaranka u shaqeeya, aad iyo aad baanu ku ixtiraamaynaa.
Masha Allah.
Tixgelin weyn baa lagu siinayaa.
Sidoo kale.
Bank waa bankaagii. Lacagtaad u baahan tahay waa imisa?
Mudane, 3000 baan u baahanahay.
Waad mahadsan tahay. Haddii Ilaahay ka dhigo bishiiba waxaa lagaa jarayaa $30 oo qura. Weliba haddii wax kugu hadhaan oo ay hadhaa kugu noqoto, dib baan waxaan ka fekeri doonaa in lagaa cafiyo, maadaamaa tahay askari qaran oo u taagan dalkiisa iyo difaaciisa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warqadan saxeexa.
30 keliya, mudane?
30 quraa lagaa jaraya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa lagugu tixgeliya waad garanaysaa, waxaad tahay askarigii qaranka ee ummadda u shaqaynayey. Sharaftaada iyo madaxdaada oo dhan baa hamad weyn ku haysa. Sidaa darteed waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Warqadan qaado. Akoonkay kugu soo dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Lacagta iyadoo dhan bay akoonkaaga kugu soo dhacaysa. Akoonkaagana waa lambarkaaga. Waad mahadsan tahay.
Yahay hadda arrinteeni way noo dhammaatay, xaaji.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Niyo.
Waa duulisteeniyo dayaxa aynu raacne, waa duulisteeni iyo dayaxa, dayaxa aynu raacne.
Niyo horta aniga wax badan baa horta iga dahsoonaa. Wax badan baa iga dahsoonaa. Waxa iga dahsoonaana waxay ahayd in aan dee reer samaysto. Saaxiibadayna waa ila talisay, arrinteediina waan ku guulaystay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Shirkeenna ganacsatada waa inoo furan yahay. Shirkeennuna maanta wuxuu ku saabsanaa dalkii isbedelaa ka dhacayo, waa aragnaa oo horteennay ka dhacayaan. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, cadceed muuqatana sacab lama saaro. Dalka ganacsatadiisii baan nahay, hantiilayaashiisii baan nahay. Carab iyo cajab iyo indha buluug iyo indha caddaan iyo haddii Ilaahay tima caddaanba waa soo socdaan, Soomaaliyana u soo socdaan. Doolarkii waaweynaana tafahay ku wataan. Maalgelinta dalka lagu samaynayo iyo dalkan horumarka uu geli doono ee soo muuqdo halkan afka soo kala haya, inagu doorkeen kaga jirnaa? Ma kontraktiyadeenna inta caddaan iyo madow iyo carab hanti haysta ay imaanahayaan oo qaadanahayaan baan sugaynaa? Maxaa loo talaa? Xaggeesa ka gelaynaa qaranka?
Qorshaha maalgelineed, qorshaha maalgelineed iyo qaadka haddaan ku heshiino, warshadaheennii qaraabay qaar badan oo la jeclaa.
La jeclaa.
Iyo Laasqorayaan kicinaa aniga.
Laasqoray baad kicinaysaa?
Aniga ha.
Anigu waad mahadsan tahay. Anigu waxaan kicinayaa adeer warshadii dhagaxa shiidi jirtay ee ku taalay Berbera, tii 5 mitir aan kicinaya anigu.
Aniguna warshadii hilibkee Kismaayo iyo tii sokortee Mareerey iyo isnahay biyaasaad igu og tihiine, maxaad haysaa adugu?
Okay, ganacsatay, qabanqaabada shirka waa qurxiseen.
Wow.
Qandaraaska shisheeye intou qaada lahay anankaa uga qurxoon oo uga qaabsan, anoga uga qurxoonna dad badanaa qaba, laakiin aniga waxaan ku qancaayo qowladdan lama keenin.
Oo maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Qorshaha laablakacaana mar horaan ka qawaafay.
Ko.
Soomaaliya qani waaye.
Haye.
Laakiin haddii la qiyaasay qaynuunka dowladnimo qaaradaha ay ku dhaqmaan iyo qaabka wax loogu hoggaansho, way ka qaawan yihiin.
Ko ko ko, haye.
Qaabka wax loogu hoggaansho way ka qaawan yihiin. Qadarin waa laga waayey. Kursigaana ma qaado qof hadduu ku fadhiisto, inta kalaa qandhanaysa iyadoo quus laga joogo. Khayre iyo Farmaajeyo Baylaa waxaan qurxiyee laasin haddii laga qaado ee qolo kaleeto timaado oon waxaan ka qunayn, qarashka aan gelihayno yaan ka qaada rabnaa. Aniga qool birahoo dhulka yaalla qoorta lay geli maayo.
Soomaalida Soomaalida waxay ku mahmahdaa aqool xumo, aqool xumo agaasinka xun bay tidhahdaa Soomaalidu.
yaana laygu khasaarin.
Marka waxaad yeelaysaa, haddii baqdintaadu ay taas tahay, ninkii qallooc magaan iyo kii wax qarinaya sharcigii qabanayay qoorta loogu suraayey, baarlamaankeenna qalinkii ku duugay. No more corruption baa la yidhahdaa. Musuq maasuqna hala sheegin. Arrinkaas haddaad ku qancayso, qarashka adigu aad hayso dalkaaga u qura, ku maalgeli ummadaada.
Qowl iyo heshiis, qowl iyo heshiis iyo sharci hadduu qabanayo, aniga qarash waa welaa qodanka maalgeliya.
Waa saas, taasaan isku maan karna, midaasaan isku maan karna.
Waa heshiina, hayana keena.
Ha tegin, ha tegin, ha tegin. War kaale.
Libaaxi weyna ayaan weli hadlinba intay.
Waa digniiniya tale, ganacsatooy. Waa digniiniya tale. Ganacsigu dembi maaha, dulsaar iyo ribo maaha.
Maaha.
Dulsaar iyo ribo maaha.
Maaha.
Islaamku waa damqadaaye.
Danqadaa.
Naxariis darro maaha.
Darro maaha.
Dawadii iyo cuntadii daruurigii mahuraanka Kuwa qon hore daasoo dhacay soo daldal maahan.
Daldal maaha.
Dhaydka sii turkiyo dib u sii gado maahan.
Gado maaha.
Haddana shacabkaagoo subax waagu dilaacaba iibka sii dallac maaha.
Dallac maaha.
Dhirtii daaqa lahayd iyo degaanka xaalufiyo dhuxusha daabulo maaha.
Daabulo maaha.
Joogtii waddankeen iyo duunyadii dhadigee duhurkii sabri maaha.
Maaha.
Cidbayay ku dacweyne qaran yeesha damaanad diida oo naca maaha.
Naca maaha.
Intaasoo dembiyaala iyo qaar weli daahan oo diiwaanada aynu ku hayno haddaynaa naga daynin waa intay u darraa.
Okay, shirkana waanu
Haa, khiyaarta aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan markaana jilaynaa dabcan oo ku gebagabeynaynaa wasiirka dardaarankiisii shir jiraa'id ayaanu ku gebagabeynaynaa. Waxaanu qiimeynaynaa madaxdeena sharafta leh oo subaxii shaqo sugayso. Waqtigii waana laga maaragtay haaf baa naga maqan, kama xumin sida dhabtu tahay, waanu ixtiraamaynaa madaxdeena. Sheekadii waa weli waa naga qabiyo, hadduu Ilahay yidhahda waanu dhammaystiri doonaa. Laakiin waxaanu jeclayn inaanu jilno Wasiir Beyle laftigiisa oo hadlahayo, waayo ummadda Soomaaliyeed si wanaagsan ayay ula socotaa mashruuca dayn cafinta. Haddii aan tusaale yar soo qaatana, waxaa weeye halkudhegyadiisa waxaa ka mid ah: dee adeeryaal, dee adeeryaal, waddankan wuu libdhay, dhulkuu gala, dhulka hoos buu tegey, culays aad u weyn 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 ba halkaa dhakada kaga fadhiyo.
Waa sax.
Waad og tihiin annagu waxaanu ku shaqaynaa tubta la yidhaahdo tubta ammaanada. Wixii aad nagu ammaansateen ayaanu idiin beeqaanay. Deked iyo aeroboor qudh ah qudh ah ayay wax naga soo galaan. Dee adaryaal, sidaan si dal dhaqda ma ahan. Soomaaliyey, waad bixisaan qaaraanka tolka ee qaaraanka qaranka bixiya oo ah canshuurta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Habe wanaagsan, habe wanaagsan.
Meeshay shala maaraysaya, meeshay shalay maanta kala magac qurxoon,
maaraysaya, maanta kala magac
qurxoon. Meeshay shalay maaraysaya,
meeshay shalay maaraysaya,
maanta kala magac qurxoon.
Meeshay shalay maaraysaya,
maanta kala magac qurxoon.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda Iskumaan. Waxaan markaan guda gelaynaa doodii aan u madlanayna caawa inaan halkan ku qabanno masraxa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, doodaas oo aan ugu magac darnay Masraxa iyo Maaliyadda. Waxaa halkan hadduu Eebba idmo ka dhici doonto dood lagu soo bandhigi doono hadduu Eebba idmo maaliyadda Soomaaliya maanta halkay marayso, horumarka dhinaca maaliyadda laga sameeyey, iyo sidoo kale barnaamijka ugu muhiimsan mustaqbalka Soomaaliyana muhiimka u ah ee deen cafinta wuxuu yahay iyo halka uu marayo. Waxaana la joogta madaxdii ugu sarreysay Wasaaradda Maaliyadda ee Soomaaliya iyo madax kala duwan oo aan u mahad celinayno iyo marti sharafka oo waqti dheer halkan nagula qaatay caawa. Doodii ugu xiisaha badneed ee waqtiga aanu soo gelinay ayaa inoo bilaabanaysa. Waxaan rabaa inaan ugu horreyn u yeero wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo dooda nagala qaybgelaya. Waxaa ku xiga u yeerayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Profesor Cabdullaahi Sheekh Cali Qaloocow. Waxaa ku xiga wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Xayir. Wasiir, soo dhaweya adigana. Saddexdooda waxaa halkan u keennay in dadku ay caawa la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan saddexdii sane ee lasoo dhaafay Wasaaradda Maaliyadda wixii u qabsoomay. Wasiir. Waa u mahad celinaynaa wasiirada nala joogta, sidoo kale madaxda iyo marti sharafka kale nala joogta ayaan u mahad celinaynaa. Haddii ay baydmo doodan furan masraxa iyo maaliyadda, waxaa sidoo kale fursad u heli doona ka qaybgalayaasha halkan nala jooga doodan goobjooga u ah, Soomaalida naga daawanayso, sidoo kale adduunka oo idil ayaan u mahad celinayna. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan soo dhaweeyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir, 3dii sane ee lasoo dhaafay, adoo bal iisoo koobaya 5 daqiiqa, inkastoo aadan aan hubo inaadan kusoo koobi doonin, waxaan rabaa inaad sharaxaad naga siiso maxay Soomaaliya ka qabatay wasaaraddeeda maaliyadda dhinaca dib u habeynta hay-adaha maaliyadda ee waddanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore, wasiir Maareeye, wasiirka wasaaraddan casuumadda inoo fidisay, General Bashiir, wasiirada dhinacayga midig fadhiya aan ka wada shaqayna wasaaradda maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo halkan fadhiya, shaqaalaha kale ee faraha badan leh halkan isugu yimi, bahda saxaafadda oo ay idinku ka madax tihiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan salaamo dadka Soomaalida halkan inaga daawanaya iyagana. Marka u horreysa waxaan sharaf ii tahay halkan inaan imaado maanta, aan imaadno labada saddexyadu oo aan ka warranno, si kooban uga warranno halkaan taagannahay maanta. Wasiir Maareeye waxaan runtii aan aad ugaga mahad celinayaa. Wasiir Maareeye Madaale baanan ugu idhaa Madaale, isaga iyo General Bashiir waa niman shaqo uun wada uun all the time, aan fadhiisan. Ama arrimahan oo kale maamulayaan ama shaqo kale hayaan ama waxbay dhisayaan. Marka runtii kudayasho ayay mudan yihiin maanta inay tan inoo sameeyaan oo wasiir Maareeye halkan inoo abaabulo, inoo sameeyo oo ay noqoto masrax la iskugu yimaado. Xalay waxaan maqlayay qolo kaloo dood waday doorashooyinka, habeen daba mid kale ku xigto, maanta waa maalintii maaliyadda baa la yidhi. Marka aad iyo aad runtii inaan kaaga mahad celiyaan ayaan halkan doonaya inaan kaaga mahad celiyo. Now, wasaaradda maaliyadda, dee wasaaradda maaliyadda iyo dowladda o dhan baa ka wada shaqaynaysa arrimahan dhaqaalaha. Dhowr arrimood ayay noqotay in la qabto si loola falgalo adduunyada. Dalna kelidii ma noolaan karo, dalkeenuna dhibaato badan baa ku dhacday oo wuxuu u baahan yahay adduunyada kale ayuu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaalo lagama maarmaana ayaa 4tii sane ugu dambeeyey layna yidhi sameeya haddaad doonaysaan in laydin caawiyo. Ugu horreysaa waxa weeyaan ba horta idinku inaad wax ku filaataan. Haddaad Soomaali tihiin, wax ku filaada, macnaheeduna yahay waxaad iska ururin kartaa baa idinku jeebka gacanta geliyo iska ururiya. That's kow weeyaan taas. Ta labaad waxa weeye ha lagu kalsoonaado, waxaad tidhaa iyo waxaad qabataa, ya waxaad ku ballan qaaday ha noqdo oo ha ka baydhbaydhin oo ha simbirirxanin. Ya waxa lagu heshiiyo dadka ku heshiisaan qabta baa layna yidhi. Intii hore maydaan qaban jirin, meeshaad doontaan baad ka dhici jirteen. Dadkiinuna ha idinku kalsoonaado, kalsoonida caalamkana kasbada oo waxa laydinku aad ku heshiisaan dadka ha laydinku yimaado ayaa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaad soo ururisaan aad bixinaysaan, habkaad ku bixinaysaan ha noqdo hab la garan karo oo la garanayo, qaanuuniyan socda oo sharci waafaqsan oo sharcigu hagayo ha noqdo baa layna yidhi. Waxaa la yidhi qofkaad mushaarka siinayso, haddaad mushaar ka soo hesho, qofkaad siinaysaa ogowo ayaanu cid kasta ahaanin, inuu qofkaasi kuu shaqeeyo ogow, inuu qofkaasi soo shaqatay inay isagii tahay ogow ayaa layna yidhi. Dadkaaga soo tiriyo ma og tahay baa layna yidhi. Yacni wax alla wixii nidaam ahaa ee inaga burburay ayaa runtii layidhi kusoo noqda. Markaad kusoo noqotaan ee laydinku tashan karo ayaa adduunyadu idin caawin karta. Adduunyada lacag bay idinku leedahay, idinku waxba kuma liidin baa layidhi. Idinku adduunyada waxba kuma liidin, laydin ma fadhii maayo, adduunkii wuu tegey, ha laydin caawiya, waxaa sameeyaa laynagu yidhi. Markaa taa annagoo ka duulayna, runtii anugu waxaan qirayaa waxa weeye 3 sano horteed markaan meesha nimi, adduunyadu waxay taagneed meel aanay ina salaamayn ayay taagneed, meel mar walba laleeyahay ma qabanaysaan, ma naga daysaan, oo mar walba adiga oo wax badan garanaya lagu leeyahay alifba ka soo bilow, alifba horaan u dhigtay, meel kale iyaga bilow, lagaga bilaabo hoosta kasoo bilow, horta balaa lagu arko inaad alifka qori karayso. Marka runtii sibaynu u burburnay oonu u kala daadanay maaragta. Marka maanta halkaan taaganay marka waxa weeye in runtii wax alla waxaan idhaa waan qabanaynaa haye la odhanayo, waad qaban karaysaa laleeyahay, meel laysku soo dhowaanayo, meel qaraar lagu wada gaadhay in dayntii lanaga cafiyo.
Lagu gaadhay lanaga cafiyo. Meel reportkan qorro aan dib loogu noqon laleeyahay runtood weeyaan laleeyahay oo layna aaminsan yahay. Maanta oo dhan iyo shalay Jimcihii waxaan aan la shiraynay African Development Banka Afrikaanka ee qaabilsan horumarinta adduunyada ayaan la shiraynay shalay iyo maanta. Waxay ka fikirayeen waxa weye habkay deyntii inooga cafin lahaayeen kow iyo habkii wax dalkan maal loo soo gelin lahaa. Berrito waxaan tegaynaa Addis Ababa, waxaan ka soo shiraynaa waxa weeye ugu dambayntii imtixaankii ugu dambeeyey ee nidaamka deyn cafinta ayaan ka soo shiraynaa. Marka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan meel fiican soo gaadhnay, inaan meel fiican soo gaadhnay. Anigu waxaan idhahdaa waxa weeye haddaynaan simbiri raxan, haddaynaan simbiri raxan oo inaan silban oo inaan soo yaamin. By the way, hees baa ku jirta qolada qaadi doonta beri ama saan dambe: ha soo yaamin, ha simbiri raxan, ha silban, hana iga simbiri raxan. Marka haddaynaan taas samayno, aan dhibaata dhicin, si fiican baan u soconnaa. Wixii dadka aan ku heshiinay waan soo samaynay, horena waan usii soconaynaa. Isku filaanayna inagu gaadhna weeyaan. Mar walbayna sidaan idhaha maa taasa real aan ku soconnaa. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Waxaan rabaa wasiiru dowlaha maaliyadda inaan siiyo mudane Maxamuud Xayir. Marka laga hadlayo miisaaniyadda qaranka tan iyo 2017-kii, markii saddexdiinoo wada jira ilaa hadda waa wada joogtaan, wasiirada qaara waxaa laga yaabaa inay isbedeleen. Laga soo bilaabo, maxaa iska bedelay miisaaniyadda qaranka 2020-ka maanta la joogo?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan mahad iyo ammaan u jeedinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan howlwadayaasha TV-ga qaranka iyo wasaaraddaba. Haddii aan galo jawaabta su-aashaada, runtii miisaaniyadda dalka waxaa ku yimi isbeddel weyn. 2016 waxay ku afjarantay 112 milyan. Maantay oo sanadkii 2020 aynu joogno, miisaaniyaddii baarlamaanku ansixiyey waxay ahayd 469.5. Marka waa garan kartaa isbeddelka intaas la eg ee ku yimi miisaaniyaddeenna, oo runtii ku yimid dhabar adeyg, ku yimid sacrifice xooggan, ku yimid geesinimo la wajahay arrimaha mararka qaarkood kharaar oo siyaasad lugaha la gelaya, oo waddan burbur ka soo kabanaya oo dabacsan oo dowladnimadiisu ay korayso, markuu go'aansado meelaha qaarkood dakhli kaga maqnaa, midayn dakhli. Tusaale waxaan usoo qaadan karaa, markii wasaaradda nimid, dakhliga xooggiisa waxaa qabanayay shirkado private ah oo 40%, 30% iyo 60% iyagu qaadanaya, iyaga oo markaas isticmaalayay xooggii dowladda, magacii dowladda, shaqaalihii dowladda, guryihii dowladda. With mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, no cost in qiimaha intaa la egay dad ashkhaasi qaataan. Waxaan is leeyahay sacrificeka miisaaniyaddan iyo dalkan loo sameeyey ka mid tahay. Waxaa xusud mudan dakhligan xoogga badan ee miisaaniyaddeena ka muuqda wuxuu ku yimid, sidaan horey u sheegay, dhabar adeyg. Wuxuu ku yimid in mashruucan weyn ee deyn cafiska, oo aan rabo dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxa ugu weyn oo loogu talagalay ma ahan mid Soomaaliya loo sameeyey, laakiin waa mid dunida loo sameeyey, waa mid loo sameeyey dalalka inagoo kale ah, oo aan filayo dalal kooban inay hadda mashruucan ka faa'iidaystaan. Waxayna tahay wax badan oo culaysa oo la dareemayo, oo ay ka mid tahay inaan shaqaale la qorin, oo ay ka mid tahay in meel kasta oo dakhli laga kordhin karo in la yidhaahdo waxay idiin tahay halbeeg iyo Haddaad ii saamixi karto, waxaan rabaa, waan ogahay waqtigu inuu ku hayo. Marka waxaa ka mid ah in la rabo in gacmaheenu nadiif ahaadaan, inaan noqonno dad waxaa lagu aaminayo nabadgelinaya. Waana tan maantay muuqata oo la nabadgeliyey oo dadkii Soomaaliyeed maanta cid u sheegan karta inay dawladdu ay deen ay ku leeyihiin ma jirtaan filaya. Marka waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan yahay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan siiyo, laakiin dhinaca miisaaniyadda uu ka hadlay 2017-kii, waxaan filayaa inay si guud miisaaniyaddu ahayd 246 milyan oo ilaa haddana ay gaartay ilaa 460, laakiin dakhliga ayaa ahaa
Dakhliga gudahaan ka hadlaya.
Dakhliga gudaha ahaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa wasiir ku-xigeenka inaan soo dhaweeyo. Wasiir ku-xigeen, aadna waxaa ula socotay arrintii mideynta canshuuraha oo wasaarado badan oo wasaaradda warfaafinta ay ka mid tahay aad timid. Mideynta canshuuraha maxay ka bedeshay dakhliga dowladda, dakhliga kusoo dhaca accountka wasaaradda maaliyadda ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya? Markii la mideeyey canshuurihii ay qaadi jireen wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, maxay ka bedeshay dakhliga dowladda? Mustaqbalkana maxaa laga filayaa? Ma gaari karaa dakhliga Soomaaliya hadda soo gala sanadaha soo aadan inay isku filnaato?
Waa mahadsantahay walaal. Wasaaradda maaliyaddu dakhli keliya kama shaqaynayo, howlo badan oo wada culus ayaa saaraa. Way ugu weyneyd midda wasiirka uu tilmaamay, SMP ga la yidhaahdo, ee aynu ku soconno waddadan sida daynta Soomaaliya looga dayn lahaa. Mashruucaas wuxuu soo bilowday 2013-kii. Nasiib wanaag, wasaaradda 2017-ka markaynu ku soo biirno, ashyaada ugu waaweynaa ee wasaaraddan ay hesho waxay ahayd marka hore deganaan, stability wax la yidhahdo, kow. Laba waa midda labaad, continuity, shaqo socotay inay gacan adag ku qabatay, sii waday. Midda afraadna waxay tahay mid aad dadka u dhibta oo SMP da ku jirta, austerity measure la yidhaahdo, soon isku geejis wax la yidhahdo, waxaad haysatid isku filaysii ama wax yaroo aan kugu kaalmayn karo isgaarsiiye. Arrimahaas marka waxay dabada ku wateen arrimo badan, sida wasiiru dowlaha uu sheegaya ahayd shaqaalaha oo aan la qori karin, dad badanaa ka qayliya, meelo badan oona lagu qabsadaa, oo waxa weeye sun isku giijiskay ka mid tahay. Aynu gaarno horta meesha aynu u soconno. Isbeddelka marka ku yimid wasaaraddu waxa weeye dakhliga waxa kordhinhayay shaqooyinkii xagga budgetka keliya ma ahayn, waxaa barbar socday shuruuc badan oo la bedelahayay ama shuruuc badan oo lagu kordhinayay ee dakhliga kordhiyey. Mid ka mida adaaba hadda tilmaamaya runtii ee golaha wasiiraduna si deg dega go'aan fiicanna ay ka gaareen waxay ahayd wasaaradaha oo iyagu lacagta ururin jiray in laga soo wareejiyo, oo waxa weeye sharciyan wasaaradda maaliyadda keliya ayaa u leh sharci markii wax lacagoo la qaadayo dowladdu ay leedahay in ay wasaaradda maaliyadda keliya ay qaado. Arrintaas waxay ahayd go'aan adag runtii, golaha wasiiraduna si adag uga dardaarmay, gaar ahaan prime ministerka, golihiina waana la qaateen. Lacagtaas soo wareegtay wax weyn bay ku kordhisay dakhliga. Ta labaad waxay ahayd canshuuraha, isbeddel badan in lagu sameeyey, shuruuc badan in la beddelay, uu hogaaminayo sharci weyn oo ugu dambayntii madaxweynaha uu saxiixay oo PFM-ka la yidhaahdo, oo maamulayo xag dakhli, xag kharash, xag khandaraas, meel walbaba lugaha la galaan. Taasu waxay keentay marka shuruucdaas isbeddelka lagu sameeyey iyo dadaal badan ee hoggaanka wasaaradda uu sameeyey iyo dhabtii shaqaale aqoon-yahano ah ku filan hawshaas inay qabtaan ayaa qabtay. Marka si fiican ay arrintaas noogu hirgashay, taasaa keenta marka dakhligu inuu aada isu bedelo.
Waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha. Waxaanse rabaa ka hor inaan warbixin kooban oo wasaaradda maaliyadda saddexdii sano ee lasoo dhaafay aanu eegno. Saddexdii sano ee lasoo dhaafay wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dowladda oo iskaashanaya waxaa lagu guulaystay oo ka mid ah waxyaabaha.